Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa baaq u diray dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Tan kale, reer Hiiraan waxaan ugu baaqaa gogol nabdeed inay wada hadlaan, mag iyo maslaxo waxay ku kala bixi jireen ay ku kala baxaan. Odayaasha dhaqanka, ugaasyaha, culamo owdiinka, afarta xaafadood qaybaheeda kala duwan, intaas gogol nabdeed inaan fidino. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, lagu wada hadlo, cidday wax ka maqan yihiinoo wax sidatana laga qaado, cidday wax ka maqneenna alxamdulilaahi ay ayagana danahooda qaaska ay qabsadaan. Reer Hiiraan intaasaan ugu baaqa marka ugu horreysa.
Gogosha yaa fidinaya, maamulka degmada mise gobolka?
Gogosha heer gobol iyo heer degmaba waa ka tashanayaan, ayagoo wada jirayna ay fidin doonaan insha Allahu ilaah idinkiisa.
Marka waa soo laalaabatay xaaladda colaadeed ee degmada, maxaad ugu baaqi lahayd?
Degmada iyo gobolka waxaan ugu baaqaa, degmada Beledweyne qaybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqaa maamulkeeda inuu horta marka ugu horeyso korbaha isqabsado, si cadaaladda aan u wada shaqeyno. Maamulka saasaan ugu baaqaa. Waxyaalihii hadda kolley beryahan ka jirayna maanta kolley waa soo afjarnay, annagoo afka maamulka kolley ku wada hadlayno waa soo afjarnay. Wixii la kala haystayna si nabad ahay ku kala wareegeen.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli maamulka heer gobol iyo heer degma ay wadaan ololo sare lagu qaadaya amniga degmada Beledweyne. Waa Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.